Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha, madaxda hay'adaha kala duwan, ururada maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo bileyska, la taliyayaasha maxkamadda sare, xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha wakiilada, hay'adaha caalamiga UNDP, UNSOM iyo British Office-ka, dhammaantood waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhaweyneynaa maalinta xuska xuquuqda aadamaha. Guud ahaan, sidaynu la wada soconno, maanta waa maalin 1948-kii markii la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ayaa waxaa loo asteeyey maalintan inay noqoto maalinta la xuso ama laysku wacyigeliyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidaynu la wada soconno, shareecadeenna Islaamka ayaa saartay ama si cad u sheegtay xuquuqaadka bini aadamku leeyahay iyo inuu Ilaahay karaameeyey bini aadamka oo dhan. Innagoo taa ka duulayna, sidoo kale xadiisyada iyo Qur-aanka intaba waxaa ku soo arooray xuquuqaadka kala duwan ee shareecadeena Islaamku ay si cad u sheegtay in la ilaaliyo, isla markaana qof walba sharaftiisa, naftiisa, sumcaddiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa si cad bay u ilaalisay. Xuquuqaadka ay ilaalisay shareecadeena Islaamka ama ay sheegtay waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin waalidku, xuquuqda ay leeyihiin carruurtu ay waalidiintood ku leeyihiin, sidoo kale xuquuqaadka raggu ku leeyahay dumarkooda, xuquuqda dumarku ku leeyihiin raggooda, ilaa iyo waxaa la gaadhsiiyey xuquuqda uu isku leeyahay jaarku. Innagoo taa ka duulayna, wacyigelinta ama xuquuqda aynu doonayno inaynu isku wacyigelinno mar walba aynu, maxaa la yidhaha, isxasuusinaa waa xuquuqaadka ku qotoma shareecadeenna Islaamka iyo shuruucdeenna uu ugu horeeyo dastuurku, oo qof walba siiyey shuruucdiisa iyo ilaalintiisa xuquuqaadka kala duwan ee uu leeyahay. Waxaa sidoo kale haddaba jirta, innaga oo ka duulayna oo shareecadeenna iyo xeerarkeennu ay sidaa cad u sheegeen xuquuqaadka bini-aadamku leeyahay, waxaa jirta tacadiyo kala duwan oo ka dhaca dalkeenna oo ay la kulmaan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan. Waxaa jira tusaale ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxa uu leeyahay waaxda la yidhaha waaxda cabashooyinka. Sanad kasta waxaa soo gaadha cabashooyin 50% ama ka badan. Cabashooyinkaasi waxay noqdaan tacadiyada qoyska ku dhaca ama qoyska dhexdiisa ka dhaca. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay xuquuqda dumarka iyo carruurta. Marka labaad, waxaa jira xuquuqaad iyo tacadiyo aynaan ku baraarugsanayn oo ay qayb ka yihiin tusaale ahaan carruurta aan helin daryeel waalid. Carruurta aan helin daryeel waalid waxay la kulmaan tacadiyo kala duwan, hadday tahay inaanay jirin siyaasad cad oo lagu hago ama lagu maamulo waqtiyada kala guurka. Ama tusaale ahaan haddaynu tusaale yar u soo qaadanno xarunta agoomaha Hargeysa oo keliya lagu daryeelo, sanad kasta tirada ku jirtaa way sii badataa. 2023-kii waxaa ku jiray 370 carruura. 2024-kii waxaa ku jiray 480 carruura. 2025-ka maalintii komishinku kormeerka kusoo maray waxaa ku jiray 500 iyo dhowr iyo toban carruura. Halkaa waxaad ka dareemaysaa siday u kordhayso markaynu hal xarun oo keliya aynu tusaale u qaadano. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa kaloo ay la kulmaan tacadiyo marka ay bulshada dhex galaan, hadday noqoto takoorka, hadday noqoto faquuqa iyo wixii la mida. Marka waxaa loo baahan yahay in loo dhug yeesho tacadiyada carruurta. Waxaa kale oo jira oo iyaduna tacadiyada ka mid ah, markaynu eegayno dhanka jeelasha, waxaa jira maxaabiis uu ka dhammaaday xadhig ciqaabeedkii loogu talagalay oo laakiin xabsiyada weli ugu sii jira daymo ama daymo madaniya oo, maxaa la yidhahdaa, si madaniya loogu leeyahay. Tusaale ahaan, qofka marka 3 sano iyo lagu xukumo xuquuqdii qofkii uu wuxu geystay ama xuquuqdii qofkii hantidiisa uu lunsaday, waxa uu xabsiga kusii jirayaa ilaa inta uu hantidaa bixinayo. 260 haddii aanay ka badnayn ayaa xabsiyada dalka ku jira oo maxaabiis xuquuqaad madaniya lagu leeyahay. Arrintaasina iyaduna waxay u baahan tahay in gamcaha la yska qabsado. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu karayninba ama aanu lahayn cid ka soo bixisa xuquuqdaa lagu leeyahay inta uu jeel ku jiro. Qaarkood lacag $1,000 ku dhow ayay 3 sano, 4 sano ugu jiraan xabsiga.
Arrimaha noocaasa runtii waxay u baahan nahay inaynu si mugle aynu u eegno. Waxaa jira arrimaha kufsiga oo iyaguna marba marka ka dambaysa sii kordhaya oo u baahan in iyagana xeerkoodii la ansixiyo, waxna laga qabto. Sidoo kale intii ay joogtay xukuumaddani waxaa labalaabmay xadhigga saxafiyiinta loo geysto. 2023-kii iyo 24-kii marka la isu geeyo, saxafiyiintii la xidhay waxay ahaayeen 28 saxafi, laakiin 2025-ka iminka waxay maraysaa 37 saxafi. Arrintaasi waxay u muuqataa in aan la ilaalin xuquuqaadka xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda ee uu dastuurku damaanad qaaday. Waxaa kale oo jira iyaguna dad badan oo fikirkooda dhiibtay oo aan ahayn saxafiyiin oo iyagana la xidhay. Arrintaasi waxay iyaguna caqabad ku yihiin xuquuqaadka uu dastuurkeennu u damaanad qaaday qofku inuu cabbiro fikirkiisa. Anigoo waqtiga ka kafaa'idaysanaya, waxaa tacsi tiiraayana u dirayaa dhammaan bulshadii ku geeriyootay Boorame iyo intii dhaawacantoon Ilaahay uga baryaynay inuu caafimaad degdega siiyo. Arrintaasi in bulsho aan hubaysnayn oo aan hub sidan ay dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 qof inagaga geeriyoodaan, in loo adeegsado xabad nool, waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi iyo xadgudub xuquuqul insaanka ah. Waxaa kaloo aan u aragnaa inay tahay tacaddi in ciidan militariya la geliyo magaalo dad si fila oo mudaharaadaya. Arrintaasi waxay caqabad iyo tacaddi ku tahay madax bannaanida dastuurka uu siiyey xuquuqaadka kala duwan. Runtii dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay keento hannaan iyo hab lagu maamulayo mudaharaadyada oo lagaga badbaado in tirada intaa leeg ay dhaawacanto, intaa ay leegna ay ku dhimato. Xildhibaanada golayaasha kala duwan ee golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida waxaan u soo jeedinaynaa inay ansixiyaan xeerarka muhiimka u ah xuquuqaadka, ilaalinta xuquuqaadka kala duwan. Waxaa jira tacadiyo kala duwan oo ay la kulmaan bulshada nugul, hadday tahay bulshada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hadday tahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo runtii iyagana la kulma tacaddi iyo takoorro kala duwan. Golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo wakiilada iyo guurtida waxaan u soo jeedinaynaa inay ansixiyaan xeerarka muhiimka u ah ilaalinta xuquuqda aadamaha, ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda, xeerka naafada oo iman doona, xeerka adeega kaalmo sharci oo ku jira ajendaha kalfadhiga golaha wakiilada, xeerka kufsiga oo hor yaalla golaha guurtida, muddo badanna hor yaallay runtii, ugana mahad celinayno shirguddoonka golaha guurtida iyo xildhibaanada golaha guurtida inay komishanka kala shaqeeyeen sidii ugu qurux badnayd wax ka beddelka iyo kaabista dhammaan daneeyayaasha kala duwan aanu xeerkaa ku sameynay komishanka hogaaminaya iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Runtii aad baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida, laakiin waxaanu soo jeedinaynaa, wuxuu ka hadhay kalfadhiyo fara badan, waxaanu soo jeedinaynaa in lagu daro kalfadhigan, xeerkaasina uu muhiim u yahay bulshada qaybaheeda iyo khaasatan in lagu maamulo oo lagu yareeyo tacadiyada kufsiga. Guud ahaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee ka mid yihiin ururada saxafiyiinta dumarka Wija iyo Fiimba, ay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga ICRC iyo dhammaan inta kale aan hore u xusayba. Mar labaad waan idiin mahad celinaynaa. In yar kadib waxay noo soo geli doonaa xubno wasiiraa iyo guddoomiyihi komishanka oo in yaroo hawla galay. Markaa guud ahaan waynu iska sii wadanaynaa. Aadna waa u mahadsantihin.